Waan islaamay dhammaantiin saaxiibayaal, meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan doonayaa inaan idin wadaago wax yar oo ku saabsan update-ka PES-ka. PES-ka waxaa la update gareeyey ama update loo diray 14-kii bishan, waa Isniintii hore, maalin dhaweyto. Marka update-ka markii oo la update gareynayo oo loo diray update-kaas, waxay dhaheen waxay qaadan kartaa ilaa taariikh 17 oo bishan. Marka maanta ay message kala soo qoran, waxay dhaheen waxaa laga dhigi karaa ilaa taariikh 16. Marka hore waxay dhaheen waqti dheeraada waa lagu dari karaa. Waxyaabaha markaas lagu soo kordhi doono oo markaas updatekan la imaan doono, inkastoo aysan dhammaystirnayn, waxaa ka mid ah shootka in la hagaajin doono, in goalkeeperka markii uu qabanayo, macnaa penalty aad ku save garanaysid oo si fudud markaas aad ku save garan kartid oo uu gaarayo angle-ka geesta kale uu gaari karo. Sidoo kale passeska, marka qof pass dhexda inta badan laga qabsadaa, marka passeskaasna wax badan ayaa laga saxayaa raacashada. Wixii intaa dheer, saaxiibayaal, markii la update gareeyo, updateka uu soo dhammaystirmo, markaas ayaan idinla wadaagi doonaa waxyaaba markaas ka cusub oo markaas ay tahay in aan falaqayno. Aad iyo aad idin salaamaya, saaxiibayaal.